Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan markasta aad joogtaan. Waxaa maanta ii suuragashay aan kula kulmo magaalada Trieste agaasimaha waxda jaaliyadda qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee degata ee Soomaaliya, mudan Ibraahim Guure Maxamed. Markuu soo dhawo.
Waa dhowahay, waa dhowahay Maxamed Roberto, waa ku dhowahay Trieste, gaar ahaan guud ahaan Talyaaniga. Soo dhowow.
Marka hore waxdiina howsha u qabata qurba joogta maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay Roberto. Walaalkay, waaxdan waxaa la asaasay 2013-kii. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo gabar ahayd baa ka shaqaysay. Guddi markaas jiray oo guddiga la dhihi jiray guddiga siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda oo niman safiiro oo badan ku jiraan ay ka shaqeeyey, diyaariyeen, qaab dhismeed baa loo sameeyey, structure baa loo sameeyey. Haddana waxayba ku jiraan wasaaradda qeybta ugu weyn waayo oo tiirka lixaad oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo qeyb ka yihiin. Haddaan usoo noqdo waxqabadka, maxay qabteen ama maxay qabanayaan? Waxaana jirta siyaasad la yidhaha siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed oo golaha wasiirada la mariyey oo toddoba tiir ka kooban. Siyaasaddaas waxay sheegaysaa qurba joogtu field field in loo kala saaro. Wixii caafimaadka bartay oo caafimaad yaqaana ee caafimaadkooda ay ka shaqeeyaan, Hadday private sectorka gelayaan, hadday dowladda u shaqeynayaan, inay iyagu soo bandhigaan.
Shaqeeyaan.
Kuwii ganacsiga yaqaan ganacsiga inay galaan. Caruurta yaa ka mid ah in caruurta qurbaha ku dhalatay lagu soo celiyo dhaqanka Soomaaliya oo suuban, in la baro diinta Islaamka, dhaqanka lagu soo celiyo, wadankooda lagu soo dabaalo, dibaddana loogu geeyo.
dhaqanka Soomaaliya
Section baan leenahay la yidhaahdo diaspora culture oo buugaag iyo in la daabaco u baahan, weli laguma dhaqaaqin, laakiin haddaan wadnaa. Wuxuu u baahan yahay asagana in la geeyo dibadda, caruurta loogu geeyo, dalka lagu soo. Haweenkaa jira oo iyagana xuquuq badan ku leh diaspora. Ugu dambeyn, istaraatiijiyadda laga leeyahay waxaa weeye in diaspora ay dalkeeda kusoo noqoto.
Soo noqoto wadankeeda.
Ha, oo wadankeedii maalgashato oo guryahoodii iyo dalkoodii kusoo noqdaan, go back home. In badan qurbo soo joogay, laakiin wadanka inay ku noqdaan.
Gudaha waxaa jira in loo qiyaasay 2 milyan oo Soomaali ah oo qurbaha ku nool. Xiriir aan dad leedahay idinku?
Bay waa ka badan tahay. Soomaalida qurbaha ku nool 2 milyan waxa dhow baa 4 milyan iyo waa.
Ah, oo ku nool.
Estimate waay waxaan kuu sheegayo, statistics weli lama sameynin, laakiin estimatekaas wuxuu sheegayaa ilaa 4 milyan iyo waay. Markii Africa iyo Asia iyo Oroba iyo laysku daro kulli, marka waa tire taas leeg waay, waa badan yihiin.
Waxaa la sheegay qurba joogta inay tahay awoodda ugu weyn ee dalka, laakiin ma nidaamsana. Gacanta geeskateen saa u nidaamisan?
Wallaahi Waxaan midaynaynaa hadda waxaa dhisan 32 communitood.
Midaysiin lahaa.
Hadda Talyaaniyaa joogaa maanta. Waxaan rabnaa Talyaani community ku nool oo Soomaalida ah inaan midayno. Waxaan rabnaa inaan diyaarino oo Roma loo badan yahay, ururka la yidhaha Soomaaliya Toos baa jooga, inaan uga dhigno Soomaaliya Toos mudnaanta la siiyo, ku daydaan oo uu noqdo urur jira, inta kale gobolada ka jirtana ay ayaga hoos tagto oo Soomaaliya Toos la siiyo awood uu diasporaha Soomaalida ku maamulo.
Soomaaliya Toos,
Tusaale, hadda 2 bilood kahor waxaan ka imid aniga wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, waxaan tagnay South Africa. 68,000 baa ku nool oo Soomaaliya. Ma dhisnay, goboladaan tagnay, hal urur oo ay leeyihiin baa usoo dhisnay. Ururada dhisan 31 waaye. Talyaaniga hadda haddaan ku guuleysanana waa ku daraynaa. Saasaa loo dhisaya dhammaantood.
Soomaaliya Tooso waxay fadhigoodu yahay magaalada Roma. Saan ogsanahay, magaalada Roma laga marti qaaday. Maxaa gacan ka geysan kartaa dadkaas?
Waxaan u socdaba shirkan baan kasoo qayb galay Trieste oo waxaa ka mid ahaa wafdiga oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa geela waa isla jiraa, laakiin waa la kala Anigaa diasporihii wakiilka ah, wasaaradda arrimaha dibadda wakiilka ah diaspora.
Waa kala leeyahay. Runta.
Marka waa shaqadayda inaan tago structurekii lagu dhisi lahaa, habraacii loo dhisi lahaa, systemkii lagu dhisi lahaa, Iyo istiraatiijiyaddii iyo wuxuu ahaay structurekii intaba waa wadaa. Roobaa tegaynaa, waa ku guuleysanaynaa, waana dhisaynaa insha Allah.
Maadaama soo afkaa soo marasay, waxaad mas-uul ka tahay qurba joogta wasaaradda arrimaha dibadda. Dagaalkii sokeeyey kadib dad badan ayaa soo qaxay wadanka Soomaaliya, soo galay oo qaar caruur ku dhalay. Caruurtiina dowladda Soomaaliya uma aqoonsana in ay Soomaali yihiin. Taas maxaa ku khasbeyn leedeen?
Wixii ku saabsan dhalashada iyo sugnaanta, wixii dadka inaan liis garayno oo diyaarino oo ka shaqeyno yaa inaga u xil saarana. Marka dowladda hoose ee caasimadda Muqdisho iyo baarlamaanka iyo legalka maxkamadaha sharciyada yaan u geyn doonaa. Xeer baana ka soo bixi doona dowladda ay si guud uga soo saarto sidii dadka loo siin lahaa dhalashadooda iyo asalkooda meesha uu kasoo jeedo. Dowladda shaqadaa laga rabaa inay qabato, laakiin annaga waxaana laga rabaa inaan ka shaqeyno procedurekii oo aan gudbino.
Shirkan maanta soo qayb gashay, sida u aragtaa, maxaan kasoo baxi doona filisa?
Wallaahi Roberto, shirka shir aada u fiican weeye, shir aada u fiican baan u arkaa. Soomaali is abaabushay, culturekeedii soo bandhigtay, magaalo weyn oo magaalooyinka waaweyn oo Talyaaniga kamid a kusoo bandhigtay, kadibna Talyaaniga u yeertay iyo maayarkii magaalada xukumay iyo gobolkii oo dhan, ayaguna Talyaaniguna ay ogolaadeen inay Soomaaliya soo bandhigto culturekeeda iyo dhaqankeeda oo laysla qaatay. Waa abaabul aada u fiican. Talyaanina waxaa u muuqanaya isku duubnaan inay jirto Soomaalida xaggeeda. Anigana aragti fiican baan u arkaa.
Maxaa fariin u dir leed dadka Soomaaliya dhegeysanaya ku daawanaya?
Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo daawanaya waxaan leeyahay, walaalayaalow, Soomaali baa laidin yidhaahdaa, dhibaato dhacday baa wadankiina uga qaxdeen. Kow, idinku midooba, iscafiya, inay midoobaan oo iscafiyaan. Marka labaadna dalkiini dowlad baa ka jirta, madaxweyne leh, Professor Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha, ra-iisul wasaare Xamsaa jooga. Dowlad baa wadankiina jirta, dowladda taageera oo dhaqaalihiina dibadda ku baxaya dalkiina ku maalgashada Oo aqoontiina iyo dadka aqoontana skillska kusoo noqdeen wadanka.
Ku maalgashta.
Haddii wadankiina idinka aydan u imaanin oo aydan ciidamada Soomaaliyeed oo cadowga la diriraya, khawaarijta la diriraya, aydan cisbitaallo u dhisin oo aydan dhaqaalo siinin oo aydan niyadda u dhisin oo support garaynin, cid kaloo support garaynaysa male.
Jirto.
Marka wadanka idinka iskale, waana la hubaa inaydan ka maarmayn oo usoo noqon doontaa Soomaaliya. Marka idinkoo u dadaalay oo gacanta ku qabtay oo wadankii xaq ku leh oo u abaalguday, kusoo noqda, saasaan leh.
Aad iyo aad baan wareysiga la yeeshay agaasimaha waxda ee qurba joogta dowladda federaalka Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, waana inta mudane Ibraahim Guure.
Aad iyo aad baan ku salaam, aad iyo aad baan ku salaam.
Shaqo wanaagsan.
Shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Maxamed Roberto, Universal TV, magaalada Trieste ee dalka Talyaaniga.